Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, xogo xasaasi ah ayaan rabaa in halkan aan kugula wadaago, barnaamijkana guud ahaanba aan ku falanqayno. Xogahan waxaa laga yaabaa haddii Facebook aad isticmaasho, TikTok aad isticmaasho, baraha kale bulshada aad isticmaasho, in duulduul ay kugu soo gaareen. Magaalada Nairobi maxaa ka socda? Horta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Axmed Madoobe waa heshiiyeen. Shir xasaasi ah oo Nairobi ka dhacay ayayna ku heshiiyeen, go-aan ayayna gaareen. Saacadahana soo aadan waxaa Nairobi ku wada hadli doona Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo safaaradaha kala rartay kadib doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib. Maxaa kale oo Nairobi ka socda? Imaaraadka Carabta kaalin intee leeg ayuu ku leeyahay isku keenista dadka siyaasadiisa aaminsan ee isaga gacanta uu ku hayo? Muuqaalkan ayaan rabaa in xogahaasoo dhan aan kuugu dulmaro, xogaha xaqiiqda ah ee warbaahinta Xidigaha Tube ay haysana aan rabo inaan kuugu soo gudbiyo. Soo dhowow waan ku leeyahay. Waa Talaado, taariikhduna waxay ku beegan tahay 20-ka bisha May 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Sida muuqata daawadayaal, waxaa isa soo taraya Nairobi in abaabul ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka socdo. Axaddii waxaa gaaray magaalada Nairobi madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe culays siyaasadeedaa saaran, culays dhaqaalaa saaran. Axmed Madoobe waxaa saaran culaysyo dhinacyo badan leh. Axmed Madoobe dowladda Soomaaliya waxay rabtaa inay meesha ka qaado. Dowladda Soomaaliya waxay rabtaa in Axmed Madoobe 15 sano kadib uusan gacanta ku sii haynin Jubbaland. Jubbaland cusub dhisideeda ayaa laga shaqaynayaa, wasaaradda arrimaha gudaha ayaana galkaasi gacanta ku haysa. Marka Nairobi waxaa ka socda waxaa hooye aabba u noqonaya Axmed Madoobe. Ninka labaad ee Nairobi waxa ka socda hooye aabba u noqonaya wuxuu noqonayaa Saciid Cabdulaahi Deni. Marka halka ay hadda wax marayaan ayaan rabaa inaan kuu sheego. Tegistii Axmed Madoobe ee Nairobi kadib, magaalada Nairobi waxaa ku kulmay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi ka socday Madaxweyne Farmaajo, Xildhibaan Cabdiladiif Sanyare iyo weliba xildhibaan wasiirkii hore ee dalka Xirsi Dhuux ayaa arrintan loo soo wakiishay. Wakiilka loo soo wakiishay arrintan waxay muujinaysaa in Madaxweyne Farmaajo uu ku qanacsan yahay in isbahaysi uu la samaysto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Farmaajo markii xafiiska uu joogay, dagaalkii isaga iyo Axmed Madoobe dhex maray qofna loogama sheekeynayo. Farmaajo wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horeeyey ee dejiyey qorshihii Axmed Madoobe oo jeebaysan Kismaayo looga soo qaadi lahaa oo Muqdisho lagu keeni lahaa, inkastoo Axmed Madoobe uu qorshahaasi fashiliyey, garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayona uu xiray, uuna diiday in ciidamo Etoobiyaana oo diyaarad watay halkaas ay ka degaan. Laakiin siyaasaddu dan joogta ayay leedahay ee saaxiib joogta ah ma lahane. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdigii ka socday ama ergadii ka socotay ee Xildhibaan Sanyaro uu hogaaminayey iyo Axmed Madoobe jawi waxay ku wada hadleen nabadgelyo leh, waxay ku hadleen jawi saraaxad leh. Waxaana la sheegay in Madaxweyne Axmed Madoobena uu aqbalay dalabka, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu aqbalay dalabka, islamarkaana laga shaqayn doono farsamo ahaan sidii Axmed Madoobe iyo Farmaajo ay isku arki lahaayeen, isbahaysina ay u samaysan lahaayeen, kaasi oo ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isna kusoo wajahan magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, waxaana dhowaan uu la kulmi doonaa, inta hadda barnaamijkan aan duubayna sidaan xogta ku hayno, in Madaxweyne Axmed Madoobe is hor fadhiisan doonaan, laga sii shaqeeyey jawigii ay ku kulmi lahaayeen, islamarkaana Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo kala tegey markii ra-iisul wasaarihii uu qaatay Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynenimo raadinayo codadkiisii ku taageeray Xasan Sheekh Maxamuud, wixii uu ka sugayey Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka waayey, fartana uu dhexda ka qaniinay, in hadda labada nin ay isku soo dhowaan doonaan. Labada nin oo midoobana waxaa micnaheedu ay tahay in dowladda Soomaaliya waxa hadda ay kula jireen uusan dagaal ahayn, dagaal siyaasadeedna hadda uu bilow yahay. Waaya, xogta aan hayno marka waxay caddaynaysaa In Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo rag kale oo soo raaca oo ka mid ah dadka iyaga ku xiran ee siyaasi ahaan, siyaasad ahaan aadka u taageersan, in ay markaasi yihiin kuwo kaar cusub xoqonaya. Kaarka ay xoqon doonaan wuxuu noqon doonaa kaarka Daarood oo ay rabaan inay meesha uga saaraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe 15 sano oo uu Jubbaland joogo marba kaar ayuu xoqonayey. Kaarka beeshiisa ayuu xoqday, kaarka Daarood ayuu xoqday, kaarar kale ayuu xoqday oo siyaasadeed iyo kuwa diblomaasiyadeed. Markan kaarka uu xoqanayo Axmed Madoobe ee kursigiisa uu ku badbaadsan karo wuxuu noqon karaa kaar ka weyn ama ka culus kaararkii horay uu u adeegsan jiray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saciid Cabdulaahi Deni oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagoo aad aysan isugu wanaagsanayn ayaa isaguna raba in uu dib u soo nooleeyo kalsoonida dadka isaga ku xiran ee siyaasad ahaan aaminsan ay qabaan, oo ah inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda mar kale isku soo sharaxi karo, maadaama Saciid Cabdulaahi Deni dagaal adag uu kula jiro dowladda Soomaaliya, irdahana uu ka xirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga meel ayuu fadhiyaa, nafsad ahaantiisa waa musharax madaxweyne, danihiisa ayuuna ka dhex arkay in Axmed Madoobe wada shaqayn uu la yeelan karo. Shirarka Nairobi ka socda intan way dhaafsiisan yihiin. Beesha caalamka ayaa qaarkood qayb ka ah, oo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la xaqiijinayaa in aad iyo aad uu markaasi ugu dadaalayo in uu xisbi cusub samaysto ama uu samaysto koox ay isku aragti yihiin siyaasadda marka loo eego, isla markaana uu dhaqaajiyo tareen cusub oo ka hor imaanaya tareenkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa marka dhinac loo fiiriyo waxa uu ku dhisay inuu kala qaybiyey beesha Daarood. Dhinaca SSC ayuu soo qaatay, Puntland way isku dhacsanaayeen. Dhinaca Jubbaland isagoo isku dhacsan yihiin uu kasii baaraandegay, ra-iisul wasaaruhu Jubbaland ka keenay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka haddana wuxuu rabaa in Gado uu Jubbaland cusub ku dhiso, taasi oo si kala qaybin karta siyaasad ahaan beesha Daarood, ama si kale haddii loo dhigo Jubbaland hadda dhisan dooda laga qabo dad kale ay dood kale ka keeni doonaan Jubbaland cusub ee la dhisi karo. Shirarkan marka yaa wada? Axmed Madoobe markaan kasoo tagno oo Farmaajo aan kasoo tagno oo aan kasoo tagno dhinaca iyo weliba aan fiirino Saciid Cabdulaahi Deni, waxaa shirarkan abaabulay, dhaqaalo ku bixinaya dowladda Imaaraadka. Dowladda Imaaraadka maxaa faa'iida oo ugu jira inay midoobaan Farmaajo, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni? Waa su-aal kale oo taagan. Laakiin marka xisaabaha siyaasadeed laysku dhufto, waxaa tani micnaheedu ay noqonaysaa in dowladda Imaaraadka Carabta danta halkan ay ka leedahay ay tahay Soomaaliya oo arbushaad gasha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo istaraatiijiyadaha siyaasadeed ee uu degay in la burburiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida muuqata, sida uu hadda wax ku wado haddii ay kusii socdaan, meelna uma socdo. Doorasho qof iyo cod ah oo isagu un uu kusoo baxayo ayuu diyaariyey sida muuqata. Ciidanka intiisa badan madaxweynuhu gacantuu ku hayaa, ciidamo si gaar ahaaneed loo soo tababaray ayaa jira, ciidan isaga ku hayb ah oo aad u tiro badan ayuu diyaarsaday. Sidaa daraaddeed xisbi ayuu samaystay, saaxiibada xisbiga kula midaysan isaga ayaa guddoomiye u ah. Wax walba maadaama uu madaxweynaha isku dabaritay arrinta khayraadka Soomaaliya, Turkiga uu ku aaminay oo 90% ay qaadanayaan khayraadka ka soo baxa badda, ammaanka ay kala shaqaynayaan dowlado Turkiga ay ka mid tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha uu isku dabaritay oo dhan in meesha laga saaro ayaa la rabaa. Waxaana muuqanaysa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo wajahan yahay culays aan caadi ahayn. Dowladda Imaaraadka Carabta intan oo keliya kuma eka, ee waxaa soo baxayay maalmihii ugu dambeeyey inay malaayiin dollar siisay mucaaradka kale ee ka madaxda bannaan saddexdan mas-uul ee hadda midoobay, sida wararku ay sheegayaan. Islamarkaana dowladda Imaaraadka Carabta waxay rabtaa iyaguna inay arbushaad sameeyaan oo ay ka hor yimaadaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah xubnahan mucaaradka ah ayaa la aaminsan yahay inay hub aad u tiro badan haystaan, inay haystaan kalsooni badan oo shacab, inay heli karaan ciidan aad u tiro badan, inay kori karaan geedka qabiilka oo markaasi ay guul ku gaari karaan, waa la aaminsan yahay. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Ammaankeeda maadaama aada loo sugay oo hadda wax dhibaato aysan ka jirin, mucaaradka goor sii horeysay ayaa la xakameeyey oo mucaarad shir ku qabsan kara hotel ku yaalla Muqdisho maanta ma jiro. Halka meel ee mucaaradka isugu tagaan waa halka la yidhaahdo xisbiga Himilo Qaran, hoyga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka dhisay meesha aadka u weyn ee lagu shiri karay hoolka ah, isla markaana halkaasi wadahadal uu ka dhici karo. Soo marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowlad ahaan Imaaraadka Carabta wuxuu ka fakerayay, sida wararkeennii hore aad ku daawateen shalay iyo daraadba, inuu xiriirka u jaro Imaaraadka. Tani waxay soo dedejin doontaa in Imaaraadka xiriirka uu u jaro, waxay soo dedejin kartaa in siyaasiyiin la weeraro, waxay soo dedejin kartaa in dagaal diblomaasiyadeed, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeedba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la galo dhammaan siyaasiyiinta Imaaraadka Carabta hadda laga orinayo, oo qaarkood si cad ay u muuqato inay Imaaraadka xiriir la leeyihiin, qaarna ay si hoose xiriir ula leeyihiin Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Axmed Madoobe waxaa la leeyahay kalsooni badan ayuu ka haystaa xubno ka mid a dowladda Kenya oo ka caawinaya in kursigiisa loo badbaadiyo. Inkastoo Madaxweyne William Ruto iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wada shaqeyn ay ka dhexayso, haddana lama yaqaano in Kenya mowqifkeeda uu cad yahay oo ay Kenya ku adkaysan karto in Axmed Madoobe meesha laga saaro, iyadoo fiirinaysa rabitaanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Imaaraadka wax ma ka bedeli karaan go-aanka dowladda Soomaaliya ee ah Jubbaland cusubaa la dhisayaa? Jawaabtu waa haa, sababtoo ah Soomaaliya marka aad adigu lacag haysato, adiga ayaa boqor ah, islamarkaana waxa aad doonto ayaad ka samayn kartaa siyaasadda. Arrinta ku saabsan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Farmaajo dowladda Qatar uu ku xiran yahay, laakiin waxaa muuqata in dowladda dhexe ee Soomaaliya hadda ay kaga itaal roonaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dowladda Qatarna amiiradeeda xiriir fiican ayaa ka dhexeeya. Marka in Farmaajo uu Imaaraadka u wareegayna waa macquul, inuu isagoo dowladda Qatar gacanta ku haystana uu la macaamili karo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waa macquul. Laakiin waa hubaal shirarka ka dhacaya magaalada Nairobi Imaaraadka Carabta ayaa gadaal ka taagan, sida la xaqiijiyay. Shirarka Nairobi ka dhacaya waxay yimaadeen iyadoo toddobaadyo ka hor shirar aan caadi ahayn ay Nairobi ka dhaceen. Sheekh Shariif iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Cali Khayre iyo rag kaloo mucaarad ah ayaa goobjoog u ahaa, beesha caalamka ayaa lala shiray. Waa ka hor inta aysan dowladda Maraykanka diidin qodobadii ka soo baxay shirkii wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey, laakiin dadka qaar ay u arkayeen shirkii xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiyaha uu ka yahay. Marka waxaa halkaas iyaduna ka soo baxday, daawadayaal, in dowladda Maraykanka ay diido qodobadii ka soo baxay shirkaasi ay gadaal ka taagnaayeen xubno ka tirsan mucaaradka, islamarkaana dadkii ugu dambeeyey beesha caalamka la kulmay, gaar ahaan dowladda Maraykanka, waxaa ka mid ahaa ee xerada Xalane galay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, oo ah hadda xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa la filan karo marka, sida siyaasadda Soomaaliya looga bartay, dowladdu marka ay gasho sanadkeeda ugu dambeeya qalalaasaa bilowda, ama kuwa siyaasadeed ha ahaadaan ama kuwo kale ha noqdaan. Qalalaasahaas inay bilowdaan horta waa la sugayaa, laakiin inay ka duwanaan doonaan waxyaabihii horey u dhici jiray ayaa macquula. Badbaado qaran wax la yidhaahdo dowladda Soomaaliya way ka baaraan degtay oo magaalada Muqdisho macquul maaha, magaalooyin kale ma sheegin in badbaado qaran laga samayn karo, laakiin waxaa la arki karaa siyaasiyiin dadka kicinaya, siyaasiyiin har iyo habeen taagan warbaahinta dowladda Soomaaliya dhaliilaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weeraraya, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre weeraraya, mar kastaa dowladda waxyaabaheeda xun soo bandhigaya, taasi oo shacabka iyagu waxay dhegaystaan hadba wixii dhagaha loogu shubo, waxaana ay keeni kartaa in dad badan oo hadda taageersan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hadhow dhibsadaan. Dhinaca kale, daawadayaal, mucaaradka waxay samayn karaan in shirar meelo ka baxsan Muqdisho ay ka dhacaan, sida Garowe oo horey u ballan qaaday inay qabanayso shir ballaaran oo Soomaali laysugu keenayo, dalkana lagu badbaadinayo. Waxaa macquul ah in dalka dibaddiisa sida Etoobiya ama Nairobi ama isla Imaaraadka ama Turkiga in shirar ay ka dhacaan oo xaaladda Soomaaliya looga arrinsanayo. Waxaa muuqata in daadad waaweyn oo siyaasadeed ay ku soo rogman karaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubno ka mid ah saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa laga yaabaa isbaysiyada hadda la sameynayo inay qayb ka noqon karaan, gaar ahaan saddexdan maamul goboleed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda xiriirka la leeyahay, In iyagu ay wax ka bedeli karaan mowqifkoodana waa macquul, sababtoo ah Cabdinuur oo ahaa afhayeenkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu yidhi saddexdan maamul iyagoo nala socda ayay haddana naga socdeen qaarkood. Marka qaarkood inay ka socdaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa macquul, oo ay rabaan inay doorashooyin qabsadaan, doorashooyinkaasna iyaga mar kale lagu dooran karo, islamarkaana sidii Axmed Madoobe loo doortay iyagana loo dooran karo. Xaaladda Nairobi iyo wararka ka soo baxaya saacadba saacadda ka dambeysa wayse soo taraysaa. Wax alaalay wixii xoga ah ee soo kordha